Madaxweynaha Falastiin oo sheegay inay diyaar u yihiin la wareegidda mas'uuliyadda marinka Gaza. Xisbullah oo war-saxaafadeed ka soo baxay ku sheegtay inay khasaare gaarsiisay gaadiidka iyo askarta Yuhuudda ee ku sugan goobo kala duwan oo ku yaala xadka Lubnaan, kadib saddex weerar oo ay u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza oo qasan ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, madaxweynaha Falastiin ayaa sheegay inay diyaar u yihiin la wareegidda mas'uuliyadda marinka Gaza. Hogaamiyaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in ay diyaar u yihiin ka dowlad ahaan in ay la wareegaan oo ay maamulaan mas'uuliyadda marinka Gaza. Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale kooxda Xamaas marka la joogo Falastiin waxay kala wataan laba mabda' oo kala duwan. Xamaas qorshaheedu waa halgan iyo in ay xor noqdaan, halka Maxamuud Cabbaasna uu la shaqeynayo reer galbeedka iyo Yuhuudda, taasoo ula jeedo dowlad dimuqraadiyad oo Falastiiniyiina. Waxa uu maamulaa daanta galbeed iyo qeybo yar oo kamid ah dhulka Falastiin ay leedahay. Markan waxa uu rabaa in ay dowladdiisu maamusho marinka Gaza. Qorshahan waxaa horey u soo jeediyey Mareykanka, Israa'iil iyo waddamo kale oo iyagu sheegay in si lamid ah daanta galbeed lagu wareejiyo dowladda Cabbaas uu hogaamiyo marka loo fiiriyo marinka Gaza. Maxamuud Cabbaas ayaa hadda u muuqda in arrintan ay diyaar u yihiin dowladdiisu uu shaaciyey inay tahay tallaabo aad u adag maamulkeeda iyo la wareegideeda. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa sheegay in maamulka Falastiin uu diyaar u yahay inuu la wareego mas'uuliyadda marinka Gaza, taasoo qayb ka ah xal siyaasadeed oo dhammaystiran oo loo helo daanta galbeed ee la haysto, bariga Qudus iyo sidoo kale Gaza. Iyadoo ay socdaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Israa'iil iyo Xamaas, amiirka Qatar Tamiim bin Hamas Al Thani ayaa Qaahira kula kulmaya madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi maalin kadib markii ra'iisul wasaaraha Qatar uu martigeliyey madaxda CIA-da iyo Mossad si ay ugala hadlaan dhaqdhaqaaqyada lagu xaqiijinayo sii deynta lahaystayaal badan oo lagu haysto marinka Gaza. Madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa isagu soo jeediyey dalabkan ah in ay la wareegaan isaga iyo ciidamadiisa iyo maamulkiisaba marinka Gaza. Tallaabadan iyo qorshahan waa mid muddo dheer soo jiitamayay, balse waxay u muuqdaan in hadda taasi ay kusoo biyashaban doonto, Israa'iilna xal looga dhigi doono in dagaalka Gaza ay joojiso. Dhinaca kale, marka la fiiriyo marinka Gaza, xaaladeedu way cakaran tahay. Xisbullah dhankeeda war-saxaafadeed ka soo baxay waxa ay ku sheegeen inay khasaare gaarsiisay gaadiidka iyo askarta Yuhuudda ee ku sugan goobo kala duwan oo ku yaala xadka Lubnaan. Xisbullah ayaa faahfaahinteeda ku sheegtay in qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay ciribtiraan ciidamada Yuhuudda ee dagaalka ku wada marinka Gaza. Waxay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen dhowr meelood oo Yuhuudda ay joogeen, kuwaas oo ay sheegeen in ay gaarsiiyeen khasaare culus. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in toddoba ka mid ah dagaalyahanadooda ay ku dhinteen rasaas ay ridayeen ciidamada Yuhuudda rabshadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ee Xisbullah, oo ah kooxda ugu awoodda badan ee fadhigeedu yahay Lubnaan, iyo ciidamada Israa'iil. Xisbullah ma aysan sheegin halka lagu dilay xubnahooda. Waxay ka howlgalaan Lubnaan iyo Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay tallaabo qaadeen kadib markii gantaalka lidka taangiga ah lagu soo riday Lubnaan, laga soo riday Lubnaan oo lala beegsaday mid ka mid ah fariisimaha ciidamada Israa'iil, balse ma caddayn dhacdadan inay xiriir la leedahay dhimashada askartaas oo Yuhuuddu si weyn ay u qarinayso. Xisbullah war-saxaafadeedkeeda waxay ku sheegtay in ay xasuuqeen ama ay jebiyeen dhowr kontarool oo ciidamada Yuhuudda ay ku lahaayeen xadka Lubnaan ay la wadaagaan. Waxayna sheegtay Xisbullah inay sii wadi doonto dagaalka Israa'iil ay kula jirto ilaa iyo inta lasoo afjarayo iska horimaadyada u dhexeeya Gaza ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, iska horimaad xooggan oo u dhexeeya iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ayaa ka socda waqooyiga Gaza, sida ay warisay Al Jazeera. Iska horimaadkan ayaa ah mid foolka fool ah oo dhulka ah oo labada ciidan ay aad isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xamaas ayaa dhankeeda sheegtay in ay iska caabisay weeraro dhanka Israa'iil uga yimid oo ay ku doonayeen ciidamada Yuhuudda in marinka Gaza ay gudaha u galaan.
Wadaxaajoodka lagu sii deynayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil ayaa horumar laga sameeyey, sida ay markii ugu horreysay sheegtay Israa'iil. Al Jazeera oo warkan baahisay iyadoo xiganaysa sarkaal Israa'iili ah ayaa intaa ku dartay dhexdhexaadintan in ay wadaan Qatar iyo Mareykanka. Wadahadalkan ayaa ah midda ay doonayaan Xamaas oo dhankooda sii daynaya maxaabiist ay hayaan, taa beddelkeedana Israa'iil ay sii daynayso boqolaal Falastiiniyiin ah oo gacanta ay ku dhigeen xilliyo kala duwanna ay ka qabteen dhulka Falastiiniyiinta. Wadahadallada wararka ayaa beeninayay sheegashada Israa'iil ee ah in saxafiyiinta madaxa bannaan ay wax ka ogaayeen weerarka Xamaas ee 7dii bishii hore ku qaaday ee dhulka Yuhuudda ay xooga ku haystaan. Tiro ka mid ah wakaaladaha wararka ayaa si adag u diiday eedeymaha Israa'iil ee ah in afar sawir qaade oo madax bannaan oo ay ka kala soo shaqeeyeen Gaza ay horey wax uga ogaayeen weeraradii Xamaas ee 7dii Oktoobar. Wasiirka Israa'iil Shlomo Karhi ayaa sheegay in shakhsiyaad gaar ah oo uu usoo shaqeeyay Reuters, AP, CNN iyo New York Times ay wax kasii ogaayeen weerarka Xamaas ay qaaday. Dhammaan afarta xarumood waa ay diideen arrimahaas inay ka hadlaan. NYT waxay sheegtay in eedeymaha ay yihiin wax laga xumaado, halisna gelinayaan howlwadeennada madaxa bannaan. Xamaas ayaa weerar ba'an oo aan horey loo arag ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, halkaas oo ay ku dishay in ka badan 2000 oo Yuhuud ah oo rayid iyo askar isugu jiray, waxayna afduubteen in ku dhow 300 oo maxaabiis Yuhuud iyo Mareykan isugu jira, kuwaasoo ilaa weli gacantooda ku jira. Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza ka imaanayana waxay sheegayaan in duqeymo lixaad leh Yuhuudda ay ka geystay marinka Gaza, islamarkaana taasi ay saameyn xoogan ku yeelatay nolosha dadka ku dhaqan Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Xamaas maamusho ee Gaza ku taal ayaa sheegay in dhowrkii daqiiqaba Falastiin ay ku dhintaan ilaa 15 carruur ah, taasoo ah khasaare baaxadeeda leh. Waxay sheegeen in goobihii caafimaadka shaqooyinka ay gabeen kadib markii la waayay gargaar dawooyin iyo shidaal isugu jira oo dadkaas wax loogu qabto. Xanibaadda la saaray Gazana dhibaato culus ee ka dhalatay. Madaxweynaha ee Falastiin dhankiisu wuxuu wadahadallo kula jiraa reer galbeedka iyo Yuhuudda, halka Xamaasna jihaad adag ay kula jiraan Yuhuudda gumaysaha ee Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaana hadda muujinaya in dagaal ka socda dhanka waqooyi ee Gaza uu hadda soconayo, islamarkaana la maqlayo hubka noocyadiisa kala duwan. Israa'iilna ay u muuqato in meel kasta oo Gaza ay kasoo geli lahayd Xamaas ay uga horeeyaan, haddana markasta dhabarjebin lagu sameynayo ciidankooda, taasi oo ah khasaare baaxad leh oo markasta ay la kulmayaan ciidamada Yuhuudda gumaysaha Israa'iil. Saaxiibada aynu jecelnahay waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.